Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar oo ah maalin caalami ah oo dunida laga xuso maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, ayaa munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka qayb galay takhaatiir ka kala socotay isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, madaxda hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay madaxa caafimaadka dhimirka ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Cabil Cali.
Maalintan iyo muhiimadda ay leedahay si guud inaan ay noo noqoto maalin aan fariimo ka qaadayno halkan, wacyigelin aan gaarsiinayno bulshadeenna. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland, si maalintan ay u noqoto maalin caafimaadka maskaxda si fiican wax looga sheego, waxaan sameynaa in raadiyaasha ku yaalla magaalada Kismaayo iyo TV-yada laga sii daayo fariimo caafimaad, kuwaasoo maanta bixi doona ilaa iyo isbuucaanba socon doona, si dadka aqoontooda iyo fahamkooda wax badan looga bedelo. Waxaa aad u badan markii laga hadlayo caafimaadka maskaxda wax loo yaqaano midabtikoor iyo stigma iyo discrimination wax loo yaqaano, oo runaantii aad u badan, taasoo maanta qofka caafimaadka maskaxda qofkii problem uu kasoo wajahaba xitaa uusan dhakhtar intuu tago uusan adeeg caafimaada doonan karin, taasoo ay noqonaysaba xitaa sababta dadka maskaxda uga jiran ay u badanayaan ay taas tahay. Xanuunkaani waa xanuun dadka oo dhan ku wada dhaca. Maraykanka maanta markii laga hadlo, waddamada aadka u horumaray ka mid ah, 8% waxaa leeyahay sideedii qofba hal qof aa qaba Maraykanka oo kale xanuunada dhimirkuu la nool yahay. Dadku waa wax caadi u arkaan oo ay isbitaalka tegi karaan oo adeeg caafimaad raadsan karaan. Si la mid a marka waxaan rabnaa bulshadeena, maadaama meeshaan ay fadhiyaan haweenkii iyo dhalinyaradii, hooyooyinku waa dadka soo barbaarinaya isla markaana xanaaneynaya dad badan oo la nool xanuunka dhimirka. Waxaan rabnaa inay doorkooda qaataan oo ah hooyooyinku inay dadka inay gaarsiiyaan xarumaha adeega caafimaadka ay ku heli karaan. Waxaan rabnaa maalintan inay noqoto maalin aada loo qiimeeyo oo la xuso. Waxaan kaloo rabnaa in maalintan ay noqoto maalin wacyigelin. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto maalin dadka xanuunada dhimirka la nool xuquuqdooda la ilaaliyo, ay wax tacadiye aan la kulmin. Waxaan rabnaayoo kale wasaarad ahaan waxaa jira mashruucyo badan oo la xiriira caafimaadka dhimirka aan Jubbaland ka wadno.
Qaar ka mid ah madaxda hay-adaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka howlgalo oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay ballanqaadeen in door wanaagsan ay ka qaadan doonaan, islamarkaasina ay ku garab istaagi doonaan wasaaradda caafimaadka caawinta iyo u gargaaridda dadka dhimirka la ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Xuseen Maxamed, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka, xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland waxaan rabaa inaan xuso inay u tahay hortabin qeybta caafimaadka dhimirka, waayo haddiisan hortabin u ahaan lahayn shaqaalaha ma joogi lahayn, in laga shaqeeyo ma suura gasheen. Marka waxaa halkaas kaaga muuqanaysa mar kasta qeybta caafimaadka dhimirka inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo hortabinta u leh. Waxaa jiray qorshayaal lagu horumarinayo barnaamijkan. Waxaa saameeyey xanuunkii COVID-19-ka oo saameyn baan ku reebay, ilaa hadda raadkiisa uu taagan yahay, oo isbuucan la waday ololihii talaalka uu socday. Marka wasaaradda waxay u tahay hortabin, wayna dadaalaynaa in mental healthiga xoog badan la geliya, dhaqaale la geliya, talo la geliya. Waxyaabaha hortabinta noole ee aan xoogga saarayn waxaa ka mid ah isbitaalka guud inuu yeeshaa qeyb ama unit ka mid ah oo looga shaqeeya caafimaadka dhimirka.
Runtii waxaan ognahay caafimaadka dhimirka waxaa keena kow shaqo la'aanta keenayso, colaadaha keenayo, abaaraha keenayo. Waxaa la yidhi saddexdii laga duceysan jiray oo col iyo abaar iyo cudur baa isku kaaya darsan dadka. Marka barakaci baa batay, qaxootiyaalkaa batay, isla hadalkii baa batay. Taa horta qeyb bay ka tahay. Halku dhiga meeshaan waa inaan ka dhabaynaa oo aysan af noqonin. Guntii ganaanadkaan usoo gelayaa sharciga dhimirka ah waa soo dhaweynayaa, waa diyaar. Idinku waxaan ka soo dhammaadeeno saacadala saacaddaa soo keentaan horaan ka baasmarinaynaa. Wasaaradda sharciyo badanaa isla wadnaa, wasaaradda kale sharciyo badan, ilaa iyo shan sharci baan gacanta ku hayaa. Kaa ku soo daro, lix kaga soo dhigo, hal mar baan meel marinaynaa. Idinku wax la imaado waxaan ka soo dhammaadeen.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.